War degdega: madaxtooyada oo qaadanaysa amarkii guddoomiye Aadan Madoobe ee ahaa in awood iyo qasab lagu dhaqangeliyo dastuurkii la ansixiyey ee dhinacyada qaar ay diidan yihiin, ayaa hadda waxaa la arkay tillaabo ku aadan dhacdadaas. Maxay ahaayeen ciidamadii saacadihii lasoo dhaafay mas-uuliyiinta dowladda ugu tageen bannaanka duleedka Muqdisho, islamarkaana ay kula afureen ee loo sheegay dhacdada la xiriirta arrimaha soo kordhay? Dardaaranka la siiyey ciidamadan muxuu Fiqi u sheegay ciidamadan uu la kulmay? Dhinaca kale, Madaale iyo xildhibaanada qaar raggan askarta ah ay u tageen maxay kala hadleen? Waxaan soo gudbinaynaa dhaqdhaqaaqa ku aadan arrintan oo bilowday xilli mucaaradka markaan loo yaabo. Waxaan kaloo daawo doontaa, saaxiibayaal, oo aan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha ama xisbiga Himilo Qaran ee uu Sheekh Shariif hogaamiyo oo hal arrin oo xasaasiya ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba muxuu yahay dalabka Madaxweyne Xasan xisbiga Himilo Qaran ee Shariif hogaamiye uu ka dalbaday? Xog ku saabsan ayaan iyana idiin soo gudbin doonaa. Qodobo kalena waan idiin haynaa oo si guud xaaladda siyaasadeed ee dalka la xiriirta, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo. Mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ma lagu qasbi karaa qaadashada dastuurka cusub, maadaama ay eed ka qabaan oo ay diidan yihiin? Haddii arrintu jujuub noqoto se maxaa dhici kara? Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay iyadoo dastuurkii la ansixiyey dhowaan qaylo badani ka taagan tahay, islamarkaana guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe oo xaflad lagu abaalmarinayo ama casho loogu sameeyey xildhibaanadii wax ka ansixiyey dastuurka ka yidhi dalab ahaa inuu madaxweynaha iyo xukuumadda ka dalbaday inay qasab ama awood ku fuliyaan ansixinta dastuurkan, ciddii kasoo horjeesatana loo aqoonsado dembiilo qaran, ayaa hadda la arkayaa saansaanta ku saabsan amarkii Aadan Madoobe. Guddoomiyaha horta codkiisan isla daawanaynaa in yaroo kooban. Waxa uu guddoomiyuhu dalbaday in dastuurkan yahay dastuur ay ku heshiisa ummadda Soomaaliyeed lana ansixiyey, sidaa daraaddeed ciddii kasoo horjeesata ee diidda loo aqoonsado ama loo aqoonsado dembiilo qaran, tillaabo sharciga waafaqsanna laga qaado. Haddaba waa kan Aadan Madoobe.
Mudane madaxweyne, mudan ra-iisul wasaare, fulinta idinka ah. Caawa aniga dardaartayda waxay tahay dastuurkaas inuu warqad iska ahaado meel yaalo intaas dhabaata looguma bixinin. Waxaa looga bixiyey in la fuliyo, la hirgeliyo ayaa looga bixiyey. Hirgelinteedii, fulinteeda, madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan leenahay oo codsiga dheer aan ku codsanaynaa in marna laga garaabin sideeda loo fuliyo. Anugu waxaan rabnaa wax dastuurka waafaqsanayn qofkii ku mintido in loo aqoonsado inuu dembiile yahay, dembi qaran ku jiro, oo doorasho aan dastuurkaas waafaqsanayn shakhsiyaad anaga iska samaysan hadday yidhaahdaan in loo aqoonsado inay dembiile yihiin oo qarannimadii ka hor yimaadeen. Waayo, dastuurka qaranka, shareecada Islaamka wixii ka soo haray, sharciga ugu weyn oo dalkan leeyahay waa dastuur. Dastuurka yaa sameeyey? Soomaaliyaa samaysay. Dhammaystirkeedana yaa dhammaystiray? Hay-addii ummadda Soomaaliyeed u xil saaratay. Baarlamaankan wuxuu ku ammaan yahay hal degmo Soomaaliya ah oo mumathalkeeda qofkii mathalayay meeshaas fadhinin ma jirto. Marka dadkii ayaga doorteen ummadda Soomaaliyeed oo shalayna ergadooda u wakiilatay ayaa dastuurka sameeyey. Marka waxaan leenahay shakhsiyaadka Soomaaliyeed oo dastuurka diidan ama wax kale maaragtay wax ku raadinayo, walaalayaal, waa qaldan tihiin. Shalay weliba siyaasiyiinta u badan, shalay markii lagu doorto dadka hadda musharaxiinta u badan dadka aad u diidan, markii lagu doorto waxaad ummadda u sheegtay dastuurka la dhammaystiraayo. Markaas ma dhihin haddii anigaba la i dooranin qof kale ma dhammaystiri karo, ma dhihin. Qof kastana wuxuu lahaa aniga waan haddii madaxweyne noqdo waxaan baarlamaanka ku gacansiinayaa, waxaan aniga ballanqaadayaa in dastuurka la samaynayo. Kii idin shalay aad ballanqaadeen iyo dadkii aad islahaydeen ayagaa samaynaya, idina ku gacansiya, ayagaa dhammaystiray. Musharaxiintii mid ka mid ah oo guulaystay ayaa ku gacansiiyey. Marka walaalayaal, yaan la iska gardarnaanin, dalkana fawdo yaan la gelinin, dalka fawdo ma rabno. Dastuurkaas ciddii diiddo qarannimadu diidan yahay. Xaqiiqdii ciddii dastuurka diiddo qarannimadii Soomaaliya diidan tahay. Waxaad ogaanaysiin.
Kadib amarkan marka maxaa dhacay? Saacadihii lasoo dhaafay dowladda federaalka ayaa mas-uuliyiin sare oo uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga, oo uu ku jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo xildhibaano ku jiraan, oo wasiiro kale ku jiraan u dirtay duleedka Muqdisho ciidamada ku sugan. Wasiirka gaashaandhigga Fiqi oo kale ayaa la afuray ciidamo ku sugnaa duleedka magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo Boolis Militaro, waxaana ciidamadan lagu wargeliyey inay u diyaar garoobaan guluf iyo halgan adag oo ka adag kii hore, islamarkaana lagu wargeliyey sidoo kale in dastuurkii la ansixiyey oo dastuur rasmiga loo sameeyey dalka, dhaqangelintiisana iyaga laga sugayo, maadaama ay yihiin difaacayaashii Hay-adaha dowladda iyo nidaamka guud ee dalka. Sidaa daraaddeed, wasiirka arrimaha waa wasiirka gaashaandhigga ayaa ciidankan la dardaarmay, isagoo dhegta ugu dhibciya inay adkeeyaan, diyaarna ahaadaan, maadaama dalku galay xaalad kala guura, islamarkaana loo baahan yahay in dastuurkii dhaqangelintiisa laga rabo. Haddaba waxaan isla daawanaynaa muxuu Fiqi kala hadla ciidamada.
Xidiga Yaala Daahir Caseyr, mudane wasiir, waxaa sare sharaftaada diyaar u ah cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 22aad Kungaar Boolis Dabley. Kusoo dhawow, mudane wasiir.
Halkan waxaan u malaynayaa 2023-dii, 2 sano ka hor baan galab ku wada afurnay, haddana galabta galab kale weeye. Runtii farqi weyn baa u dhexeeya 2 sano, 3 sano miya, 3 sano. Waddadaas laamiga waa dhisantay, adduunkan nabadda ilaa iyo halkan. Marka runtii waxaan u malaynayaa ciidankiinan inaad lafdhabar u haydeen amnigaas hadda lagu raaxaysanayo. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan u nimid halkaan inaan idhaahno waa mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed waxay og yihiin qiimihiinna, marka waa inay yidhaahdaan waa mahadsantihiin. Duruuftaa ku shaqaynaysaan bay og yihiin, qiimihiinna ay og yihiin, waxaad u qabatiin bay og yihiin, dhinacaad ka xigtiin in amni ka xigay ay og yihiin. Taasaan u nimid inaan kaga mahad celinno bishii barakaysnayd, maalinkii 17-ka Ramadaan weeye maanta, maalinkii Beder weeye, Ghaswatu Beder maalinkay dhacda weeye, yowma alfurqaani, yowma altaqa aljamcaani midii la yidhi weeye, maalinkii Furqaan oo labada ay kulmeen ciidankii muslimiinta iyo kuwii mushrikiinta Carabta ah. Maantay waxaad muujiseen, ciidankeennuna muujinayaan Mubaarak 2 beri ka hor, 3 beri ka hor bay qabteen. Jihaadkii rasmiga ah iyagaa ku jira, kelimaddii xaqa ah iyagaa u taagan, qadiyaddii cadaaladda ahayd iyagaa difaaca oo u taagan. Waxaan ka qaadanay Al-Shabaab dhul keliya maahan, diintiina waa ka qaadanay, diintii waa ka xoraynay, diintii waa ka soo ceshanay dadka ay ku tahdiidi jireen, ay dhihi jireen jannadii Abu Cubayda idiin haya, Cali Dheeraa haya, laakiin jannada iyaga uma rabaan kuwaas. Waa mahadsantihiin baan idin leenahay. Shaqada meesha ah laga wado way dhowdahay. Mas-uuliyadda dalkan amnigiisa in ciidankeennu la wareego. Shalay daraad xildhibaanada wasiirkeennu nagala tirsan yahay waxay ansixiyeen dastuur dalku leeyahay, amni dalku leeyahana ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada qaranka ayaa wada. Khayraad dalku leeyahay oo lala soo baxayo khayraadkii, mashaariic dalku leeyahay oo ujeeddii waddooyinkaas hadda agtiinna maraya, dalkan dadkiisa inuu yeesho, qolo walbaana meesheeda ku aadday. Ciidanku soo diyaaru ma ahan aaggiisa inuu ku aado? Soo diyaar ma ahan aaggiina inaad ku aadaan? Waa mahadsantihiin.
Waa wasiirka gaashaandhigga Fiqi. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, sidoo kale xildhibaan Xaadoole iyo rag kale ayaa tega furimaha dagaalka ee duleedka magaalada Muqdisho, Shabeellada Dhexe ilaa Muqdisho inta u dhexaysa adi eriyadaas. Ciidamadan ayay la dardaarmeen, iyagoo siiya dardaaran la mida kii Fiqi. Waa kuwan iyagana.
Ramadaan kariim, kula caam antum bikhayr. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan maaragtay idin salaano oo maanta halkan idinku soo booqanay. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha hore dugsiga, haddana ah abaanduul guuto, abaanduulka daraawiishta, iyo dhammaan saraakiisha kale, macalinka tababaraha iyo tababarayaasha kale, dhammaan saraakiisha xerada maaragtay halkan idinku tababaranna waan u mahad celinayaa. Adinkan waxaan idin leeyahay hambalyo inaad ku soo biirteen ma taqaannaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, halganka waddanka loogu xoreehayo argagixisada, inaad usoo diyaar garowdeen inaad dowladdiina la shaqaytaan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, deegaankan iyo deegaanada ku hareeranna oo argagixisada laga xoreeyey inaad ka ilaalisaan oo ka difaacdaan ood ku gacan siisaan ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed ee kala duwan, gaar ahaan ciidanka Gorgor ee halkan ku sugan, inaad la fangashaan ee deegaankan, bacdamaa idinka aad deegaanka taqaaniin. Sidaasaa la idinkugu talagalay inaad hawshaas kusoo biirtaanna waa idinku hambalaynayaa. Sida maaragtay la socotaan, halkan waa xerada Qurulow. Weligeed xeray ahaa jirta dugsi tababar, haddana waa xere oo xoogga dalka Soomaalida uu degan yahay, ciidanka Gorgor ah gaar ahaan degan. Argagixisadu maalin walba luuq ay kasoo daadahaysaa.
Waxaa la rabaa marka dadka deegaanka, cid walba iyadaa taqaana deegaankeedii, in laga abaabulo dad maaragtay rag macuusley ah, laakiin kadib idinka waxaa ugu duwan tihiin waa laydin tababaraa. Marka laydin tababaro oo haddii Ilaahay kuuray xuquuqaad yeelanaysaan, adinkoo xuquuq leh oo tababaran ayaad ciidanka la fangelaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo, deegaankaanaadna kala fangelaysaan oo taqaaniin. Kasoo bilaaw Carra bir mataqaanaa Raagaceelle, kasoo bilaaw ilaa Xamarku geli iyo waxa ka aagaas waa taqaaniin. Ayaa la rabaa Shabaab hadduu cagta soo dhigo inaad hor kacdaan ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed, aad hor kacdaan aa la rabaa. Idinkeena luqluqyada idinkaa taqaanaan. Aniga intaan kasoo baxo Boodaale meel la yidhaahdo oo haddii Ilaahay kuuroy Burshiiliy Fataq kasoo idhaahdo, Garsaale iyo bir mataqaanaa Bakad Godane mu hayo Jabad kasoo baxo, Aagaan iyo Maraweyn aan saariy Fataq kasoo idhaahdaan, Bakarol meeshaan dalka kasoo dhihi jiro anoo lagu hayo beentayna maahane, waana run, waana run. Marna intaa dhinacaas kale ka baxo, haddii Ilaahay kuuron yahay, Mungaab iyo Fataq ka yidhaahdo, Koboqoro iyo Fataq ka yidhaahdo, Labadi Dhabacweyn Fataq ka yidhahdo, Gumrow Fataq ka yidhahdaan, halkaas baabuurka soo qabsan jira, Xamar inta ka geli jiray. Markaan saa hadda anigu u aqaano dadka hadda joogo ayagaa si fiican soo maahan. Marka dadkiina saas u yaqaanaan ayaa la rabaa inta laydin tababaro aad ciidamada indho u noqotaan. Ulajeedku waa intaas. Laakiin waxaa dadka kaduwanti marka xuquuqaad yeelanaysaan, waana laydin tababara. Ragga saad iskaa celi laheedeen waa laydin bara. Marka waxaa la rabaa markaa ragga saad iskaa celi laheedeen barataan, xuquuqna yeelataan, mandiqadan inaysan birig mataqaanaa argagixiso aynan fursad u helin ay kusoo dhuumato, meeshay cagta soo dhigataba aad ciidankeena hor kacdaan. Ulajeedada waa intaas ah. Waxaan rajeeya inaad guulaysataan. Rag waa rag kii iska celsho, rag waa raggii diyaar garoobo. Waacidduu lahum ma stadactum min quwa, Ilaah yidhi. Waxaa waaye inaad cadowga u diyaar garoodaa la rabaa. Nin hadda kahor waxaa la yidhi xajka la aadaa, xajka aadayaa la yidhi, markaasuu yidhi midi iyo waxba u qaataa, nin midida iska dhig. Wuxuu meesha wala rag ma joogo, meeshaan ragaa leesayaa cadow aha oo dagaalamaya waa aragteen, oo mintidiin aha, oo diin lahaynin, oo akhlaaq lahaynin, oo dadnimo lahaynin, oo Ilaahay kuron yahay, yacni dhiigga dadka bes kalihi say u daadi lahaayeen u soo jeesteen. Raggaasaa la rabaa marka inaad iska celisaa bacdama mantiqada ayaan raro. Waan u hambalaynayaa ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalin hore aaggan Jabadgodane iyo markay soo galeen Alaley hilbahooda were, aadaan ugu hambalaynayaa. Adinkana dabcan indhaad u aheedeen qaar idin kamida, qaarna hadday kusoo biireen. Markan mandiqadan waxaa kaloo la socotaan si fiican maanta ii dhegeysta. Mandiqadan ama deegaankan oo soona War Sheekh fursad taariikhi u hele oo dowladda federaalka Soomaaliya ka hele. Fursadtaasna waa timid, mid gadaal u naqaysana maahan. Halkan eraboor iyo deked cusub aa laga dhiso, waa New Muqdisho. Muqdisho o dhan aa soo guuroweyso. Halkan satellite samadaa laga aadaa. Adduunyada hadda la isku dirirayo qora iyo waa laga tega, ma aragteen? Adduunka waxaa la isku diriraaya teknolojiya casri iyo diyaarad kaligeed socota iyo haddii ilahay howlahaas cilmigaas iyo maa laga hagaya. Adduunyadan halkaa lagu rakibay, halkaana dekedaa lagu rakibay, halkaana elabora lagu rakibay. Dhulkaan arkay si abaarta guuraysaahay, xoolihii eedihii daaqi jaray xataa ay waxay ku cunaa waayeen, abaarta iskaasoo daba naqatay. Waxaa la rabaa inuu noqdo dhul wada, haddii Ilaahay kuuro yahay, wada deegaan ahoo, wada maxaan ku dhihi lahay, elabooro ahoo, dekado ahoo, barwaaqo ahoo, iskuulle ahoo, jaamacado ahoo, isbitaallo ahoo, haddii warshado ahoo, haddii Ilaahay kuuro yahay, beero lagu nasto ahoo, hoteello ah. Baddan dhan sidaasay ku socotaa. Waddanka hore u socday. Adinka markaan ciidankeena xoogga dalka Soomaalida waddanka dhan u difaaca, meel walba u tegaya. Booliiskana dee qaar magaalada caasimadday joogaan, qaar gobolladay joogayaan, qaar degmooyinay joogayaan. Adinka marka waxaa leedi kugu talagala deegaankan soona War Shiiq ilaa maaragta haddii la Cadale oo mashaariicdaas waaweyn oo horumarka ka socoto oo dowlado waaweyn oo dowladda Soomaaliya saaxiib la ah, sida dowladda Turkiga ay qayb ka tahay, howlahaas socdo, ciidankii deegaanka ee la fangeli lahaa ayaa laydin soo xushay. Marka nasiibaa leedihiin, waxaa laydinka rabaa mugga nasiibkaas inaad ka faa'iidaysataan, deegaankana uga faa'iidaysaan, dowladnimadana uga faa'iidaysaan, oo aad Ilaahay ku leeyahay iyo aad kaalinteeda kaa aadana qaadatiin. Haddana wasiirka difaaca waa idii imaana, taliya xoog haddaba nala socdo Cadalo u gudbaa waa idin soo naqaa, beri idii imaana.
Ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Somalia, Madaxweyne Sheekh Maxamuud, aan halkaan idinkugu keenayna insha Allahu tacaala oo idin soo socdo. Adinkoo waxaan rabnaa tababaran ee 600, 700, 1000 askari gaarayo oo isku toosan inaan madaxweynaha birig mataqaanid horkeena id arkaan iyo wasiirka difaaca inaan rabnaan xuquuqdiin inay meel saaranta ka hor inta dhiman. Hadda meeshaan dhowr boqol waaye. Waxaan u malaynayaa hadda markaan ilaa waxaan rabnaa inta 600 aa la rabaa inay usbuucan kusoo dhamaystiranto, kuma soo dhamaystirmayso diyaar mo 600-aa rabnaa. Aniga 3 beri ama idinla joogaa, talihii waa soo socoyaa. 600-aa rabnaa inaan ku hubsano. Xildhibaankana waa kana waa joogaa, naqamayno. 600-daas in halkan lagu tababaro oo deegaanka ah isku dhafan, hal cadow oo argagixisan la yidhaahda leh. Ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliya Gorgor indha u ah iyo dima oo hor socoto deegaankaana aan ka tegin. Militariga carriga dhan oo hadduu inta xoreeya adduunya kale xoreysma u aadaa soo maan xeradan wax yar inuu ugu tagsadaa laga yaabaa. Adinkaa la rabaa muka inaa aaga ilaalisiin muka, laakiin idinkoo nin walba ma iska aadi kara maahan. Idoo nin walba nin nidaam yaho meel laga xakumo, halkan laga xakumo, loo talsho waaye. Taladiinana waa naga wareege, annaga taladiina waa naga wareege, ciidamada Gorgoray ku wareege. Dowladda laa shaqaysta muka. Intaasaa laydinka rabaa. Yacni intaa waxaas war meel ka sukaysaa ku fikirinana warka ugu dambeeya beriga anaa idin siiyey. Warka ugu dambeeya anaa idin siiyey. Guuleysta insha Allahu tacaala. Is mandiqadan dadka degan weligoodba argagixisada waa necbanaa jireen. Sababta dekeda loogu dooray inay halkaa noqoto, sababta new elaboorka loogu dooray, sababta xarunta satellite-ka loogu doorana, kulli waxaa waaya inay hal aaggan degan yihiin dad argagixisa diida, dad dowladda jecel dowladnimada oo dowlad kuneel inaad tihiin. Argagixisada weligeed way ka fogaa jirta, hadday hal mar isku soo dayday, balaayaana ka raacday. Waxaa la rabaa muga inaysan mar dambe argaxisan aysan soo niyeysan. Adinkan inaad gacmaha isqabsataan, isku caraftaan. Beriga ma taqaanaa waxaa la yidhi gacanay midigey bidixi ma ka maarantaa? Waa maya. Walaalkaa aa wax ku tahay, kaasho, gacanta qabso, tababaro. Kadibna waxaad yeelahay walaal Soomaaliyeed oo Raaska Booni iyo Raas Caseer isaaga yimid oo halkan kuu joogo, xoogga dalka Soomaaliyeed la yihahdaa ku walaal qabso. Cadowgaagan hal cadow argaxiso waaye. Saasaa noo ballan ah. Salaantaasaa idiin wadnaa, madaxweynaha idinkaa wadnaa, wasiirka difaaca idinkaa wadnaa, taliyana berri idiin imaanaya. Guulaan idiin rajaynaynaa.
Haddana waa maalin kuwa isku soo dayo maha kobta kula dhacdana. Ilaahay waa ogaa, iyaguna waa ogyihiin. Waana laga xoray doonaa waddanka geyiga Soomaaliya gebi ahaan, gobolka Shabeellada Dhexe maahana dhulka dhammaan laga xoreeya, la islama kaga qaado. Hadda gurigiinni goofkiina haddaa ilaasho weysiin, haddaa idinku marka ilaasho weysiin, waa idinku xiri doonaa nimanka hawsha wado kulligood, waa idinku xiri doonaa saraakiisha. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan dadka noocaana oo deegaankiya oo u diyaara inay la shaqeeyaan deegaankooda, ka shaqeeyaan dowladda, la shaqeeyaan cadowga, iska difaacaan, inaan soo horroogsanno. Waa ku mahadsan tihiin inaad qoriga soo qaadatiin, aad u timaadiin deegaanka difaacidiisa. Wax kale maahan dee ladiin sheegin, anaa hadda idiin sheega ragga la howlgalaya deegaanka iyo ciidanka iyo Turkiga iyo waxa u dhexeeyay idinka waay. Waa ku mahadsan tihiin, waana guul soo hoyatay guud ahaan ummadda Soomaaliya, gaar ahaanna dadkan deegaanka. Marka waxaa laydinka rabaa inaad dad dishibliin leh oo maxay ahaaday dadka la shaqaysan karo, adkaysi leh, wanaagsan, waxtar leh, dadkooda iyo dalkooda u adeeg inaad naqatiin. Rag idinka ka mid ah ciidan ay qorteen isay waxaa loo tuuri waaya meel kastoo colaad ka jirtaa loo tuuri waaya, laakiin idinka qorshaha waxaa waaye kaliya inaad tubtaan kala howl gashaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa kaloo Turkiga. Marka waa idin soo salaamaynay, mana idinka bixi doono lugta. Waa u jeediin maanta dadkan, dadka ahalka walaalahay waaye, isla jirka oo noocaana waxaan aad ugu faraxsanaa kan waay kan saana laydinka rabaa. Midnimadaa la rabaa inaad hal meel isla jehaysatiin la rabaa, cadowga inaad isla difaacdiin la rabaa. Waxaan kaloo idinku ammaanayaa gobarnator, adiga og tahay dadkan, dadka Soomaaliyeed, laakiin dada ogana dhulkan weligii Shabaab kuma hogaan kuma hirgelin. Waxa diidana environmentalka waaye, waa dadkan waaye waxa diidan. Waana ku mahadsan yihiin, boqol kalena waa sheegnay, waana ku mahadsan yihiin inaad soo dhoweysanina bahalahaas oo u ogolana gabartiinna iyo goofkiina iyo gurigiina inay yimaadiin. Waa ku mahadsantihiin. Marka haddana waa maalin kuwa isku soo dayo maha kobta kula dhacdana. Ilaahay waa ogaa, iyaguna waa ogyihiin.
Waana laga xoray doonaa waddanka geyga Soomaaliya gebi ahaan, gobolka Shabeellada Dhexe maahana dhulka dhammaan laga xoreeya, la islama kaga qaado. Awoodda dowladdana hadda waa alxamdulilah, Ilaahay mahadiis. Laisku awood maahan saan hadda rajeeyaha sidii oo laisxaxabadayaha ma ahan in laga awood badsaan rajeeyaha muga taa dowladda iyo dowladaha loo rido. Idinka marka ciidankiina nin khayru mas-uula looma ogolo, nin alkuruustaa lama ogolo, nin maxay shaqadiisa ka soo baxi waaya lama ogolo. Deegaanka iyo dowladda hadda gurigiina goofkiina haddaa ilaasho weysiin, haddaa idinka marka ilaasho weysiin, waa idinku xiri doonaa nimanka hawsha wado kulligood, waa idinku xiri doonaa saraakiisha wax in idinka laidinkaaga dambeeyo amniga iyo deegaanka kulligiis, inaa idinka aad maamushiin oo idinka ilaalisiin oo saas marka ay noqoto. Wax dhulkan soo galo idinka jahadiinana maxay ahayd garabka ewelba waa difaaci jirteen hadda inaad.
Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo dastuurka la ansixiyey qaylo badan ka taagan tahay, mucaaradku diidan yihiin, dowladdiina leedahay 5 sano ayuu dastuurkuna siiyey oo sanadha noo dhiman. 15-ka May maxaa dhici doona? Mucaaradku markaa ayay sugayaan. Arrintaana maxay ka dhigan tahay? Noo reeb, maxay kula tahay dhaqdhaqaaqan? Aragtidaada reeb. Ugu dambayntii, saaxiibayaal, xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan wax kabeddelka dastuurka dalka, isagoo dalab xasaasiya u gudbiya madaxweyne Xasan Sheekh. Ugu horreyntii, xisbiga ayaa shaaca ka qaaday inuusan aqoonsanayn go'aanka baarlamaanka ee wax kabeddelka dastuurka ku-meelgaarka ah, wuxuuna xusay in loo maray hanaan aan sharci ahayn. Sidoo kale wuxuu xisbigu sheegay in isbeddel kasta oo dastuurka ah uu ku iman karo keliya inay ka qayb qaataan dhammaan hay'adaha ay qusayso, iyadoo loo marayo hab sharci ah. Xisbigu wuxuu aaminsan yahay in wax kabedel kasta oo lagu sameeyo dastuurka dalka uu waa ka iman karo ama ku iman karo hab sharci ah oo waafaqsan qodobada dastuuriga ah, islamarkaana ay ka qayb qaataan dhammaan hay'adaha dastuuriga ah ee labada heer dowladeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, ayuu yidhi ama ku yidhi war-saxaafadeedka. Waxaa kale oo uu xisbigu soo saaray baaq culus oo ku socda madaxweynaha, isagoo ka dalbaday inuu dalka u jiheeyo doorasho si looga baaqsado qalalaaso siyaasadeed iyo hubanti la'aan, maadaama uu sii dhammaanayo muddoxileedka hay'adaha dowladda federaalka. Baaqan ama yacni baaqan ayaa ku soo aadaya iyadoo Arbacadii labada gole ee baarlamaanku ansixiyeen in yacni cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen. Waa sidii raggii meesha tegay ay xildhibaanadii meesha tegay, maadaama kulligood mucaarad muxaafad ay ahaayeen, ku ansixiyeen wax kabeddelka dastuurka. 222 mudane ayaa gacanta u wada taagay. Marka arrintu waa nuuca, daawadayaal, xaaladahaasaa taagan. Wixii kusoo kordha wararkan oo dhan waan idiin soo gudbin doonaa. Gabagabadii, maxay kula tahay? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir.